Intaad hoteel cunto ka dalbato oo weliba lacagtiina bixiso, kadibna lagu yidhaahdo waa inaad sugtaa 43 sano, sidee xaalku noqonaya? Kani waa hoteel cunto. Wuxuu sameeyaa cuntooyinka fudfudud oo hilibka lo'da laga diyaariyey. Tusaale ahaan, haddii aad maanta cunto ka dalbatay, waxaad helaysaa 2062-da. Waa arrin adag. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana dadka ku jira liiska aad ayay u soo badanayaan sannad kasta, oo waxayba xiisaynayaan bal inay mar uun dhadhamiyaan cuntadan la yaabka badan. Productigan macaamiishu wakhtiga dheer sugayaan waa waslado hilib lo'aad ah oo si fiican loo shiilay. Mulkiilaha hudheelkan ayaa bilaabay 1999-kii farsamadan ka duwan dhammaan huteelada kale oo dhan. Macaamiisha waitingka ku jira hadda ayaa kor u dhaafay 63,000 oo macmiil, kuwaas oo 10 sano kadib heli doona cuntadii ay dalbadeen. Hoteelkan oo magaciisa la yidhaahdo Asahiya oo ku yaala magaalada Takasago ee dalka Jabaan ayaa iibiya waslado hilib lo'aad ah oo sida keega loo sameeyey, kaas oo loo yaqaano Korokit. Hoteelkan ayaa la aasaasay 1926-dii, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay qabanayaan kugaga cuntadu muddada intaas la eg? Lama yaqaan. Dadka Soomaalidu waxay dhahaan makhaayadaas waa mid adeegeedu xun yahay, iyagoo ula jeeda markaad wax ka dalbato way kaala daahayaan. Haddaan isbarbar dhigno dhaqanka Soomaalida ee degdega badani ku jiro iyo hudheelkan xaalkiisu sidaas yahay, ma iskeeni karaan.